Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa dersigii labaad ee ka mid ahaa duruusta sharaxa Ibn Lqasim calaa mukhtasari Abi Shujaac. Wuxuu ka bilaabmayaa sharaxa uu sharaxaya Ibn Lqasim muqadimada ama khudbadda Abi Shujaac. Abu Shujaac khudbaddiisa wuxuu ku bilaabay basmalada. Wuxuu uhi: bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi annabiy. Isagoo sharaxaya muqadimada Abi Shujaac Ibn Lqasim raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ay qaala, wuxuu yidhi almaatinu bismi illaahi araxmaani iraxiim buu ihi, ama qowluhu, qowlka uu yihi saaxibulmatnigu bismi illahi araxmaani iraxiim, oo qowl uu qadaray maquulkiisii weeyi. Marka maatigu kitaabkiisa bisiguu ku bilaabay isagoo ku dayanaya kitaabka qur-aankaa iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qoraallada in bisinka lagu bilaabo, iyo isagoo magaca Ilaahay subxana wa tacaala ka barakaysanaya oo Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo ku weydiisanaya. Wuxuu yihi: abtadiu kitaabi hada, ay muraadulmusanifi, musanifku Abu Shujaaca markuu yihi bismi illahi raxmaan iraxiim, muraadkiisu waxa weeye: abtadiu, waan bilaabayaa, kitaabii, kitaabkayga, haadaa kana, ay bismi illaahi araxmaani iraxiim ayaan abtadiu bilaabayaa kitaabii, kitaabkayga, ama ku bilaabayaa kitaabii, kitaabkayga, haadaa kana. Marka wuxuu u qadaray bismi illahi araxmaan iraxiim ta jaarkiiyo majruurka wuxuu u qadaray ficil mutaakhira si uu magaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu horeeyo. Waxaanu ficilka ka dhigay mid caama oo mid shaqada hadda la qabanayo khaas ku ah kamu dhigin. Ibtadiu buu yidhi. Hadduu odhan lahaa ualifu, sidaasi ayaa kasii fiicnaan lahayd, laakiin sidan wuxuu u yeelay taasina inay bannaan tahay si uu u muujiyo. Marka qadarahu ficlan muakharan waqadarahu caaman walam yuqadirhu khaasan. In khaas laga dhigo ficilka ayaa fiican, laakiin caam in laga dhigaana iyada lafteeduna waa bannaanta. Kitaabi hada, kitaabka halkan markaa uu ishaarayaa waa matniga weeyi, oo hadalka shaarixa ayaa iska leh. Bisinka markaa kelmadihiisii buu sharaxaya. Wuxuu yidhi: wallaahu oo bisinka ku jiraa, lafduljalaala bisinka ku jiraa, ismun magac weeye, magacaasi oo lidaati, Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa u sugan, oo Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa isku magacaabay. Daat ullaahi subxaana wa tacaala waxaa looga jeedaa Allah subxaana wa tacaala laftiisa oo ku sifaysan sifaatkiisa. Alwaajibi alwujuud, Allah subxaana wa tacaala ama daatada wujuudkeeda iyo jiritaankeedu uu yahay mid waajiba. Ashyaada waxaa loo qaybiyaa saddex: waajib alwujuud, miduu caqligu jiritaankiisa waajib ka dhigaayo, iyo waajib alcadam, miduu caqligu jiritaankiisa jiritaan la-aantiisa waajib ka dhigayo, waa waxa mustaxiilka loo yaqaan, iyo mumkin lwujuud, mid inuu jiro iyo inaanu jirin labaduba ay dhici karto. Jaa-isna waa la idhahdaa, mumkin lwujuudna waa la idhahdaa, jaa-is lwujuudna waa la idhahdaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa waajib lwujuud oo cadamuhu waa mustaxiil, midaan jirin inuu noqdaa mid mustaxiila weeye, inuu jiraana waa miduu caqligu waajibinayo weeye. Magaca Allah wuxuu koobsanayaa sifat luluhiya, siduu uhi Ibnu Cabaas dululuhiyati buu ku fasiray, macnihiisu waa almustaxiqu waxdahu lilcibaada. Qolooyinkan markaa ashcariyada iyo caqaa'idka baatilka aaminsan Shuraaxda kitaabkan qaarkood ay ka mid yihiin, magaca Allah waxay ka dhigayaan cala mujarada, mid magacun Ilaahay u ah, wax sifo uu tusinaya aanay jirin. Taasina waa caqiide baatila. Qaacidatu ahli sunnana waxa weeye ana asmaa Allahi subxaana wa tacaala aclaamun wa awsaaf. Magacyada Ilaahay waa aclaamo, waxay tusinayaan Ilaahay daatadiisa, waana awsaafo. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid wuxuu koobsanayaa sifo Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa ka mid ah. Waraxmaanu buu yidhi, magaca Araxmaan ablaqu ee akharu macna, waa ka macno badan yahay min araxiimi. Araxiim waa ka macno badan yahay. Wa ziyaadat lmabna tadulu calaa ziyaadati lmacnaa bay idhahdaan. In ereyga xuruuftiisu ay badan tahay waxay tusisaa macnihiisuna inuu badan yahay, waa sida qaalibka weeyi. Walihaada waxay leeyihiin qolooyinka sidaa u dhigay, Araxmaanu macnihiisu waxa weeyaan nicamka waaweyn Allah addoomaha ugu nicmeeya, alraxiimuna macnihiisu waxa weeyaan nicamka yaryar Allah addoomaha ugu nicmeeya. Waxaanu u jamciyey in sida addoonka si u muujiyo sida addoonka la gudboon inay tahay nicamka waaweyn iyo kuwa yaryarba Ilahay subxana wa tacala in weydiisto. Macno u saxiixsanoo labada magac lagu fasiraana waa in la yidhaahdo labada magacba sifatu raxma Ilahay inuu leeyahay bay tusinayaan. Laakiin Alraxmaan wuxuu tusinaya calaa sacati raxmat illah, raxmadda Ilahay ballaadhnideeda. Alraxiimuna wuxuu tusinayaa calaa wusuuli raxmatihi ilaa khalqih, raxmaddiisu inay tahay mid khalqigiisa gaadha. Alxamdu lilah buu fasirayaa kalaamkii maatinka ah, kumana cadfin bisinka oo muu odhan walxamdu lilah, si uu u muujiyo bisinkana in laga barakaysanayo, alxamdu lilaahina in goonideeda looga barakaysanayo. Asha ku jirtaa istiqraaqiya waa noqon kartaa, jinsiyana waa noqon kartaa, caadiyana waa noqon kartaa. Laamta lilaahi ku jirtana lilistixqaaq baa laga dhigi karaa, oo xamdiga dhamayska tiran Ilahay baa xaq u leh. Ikhtisaasna waa laga dhigi karaa, Ilahay baa la gaara, alxamdu lkaamil. Lilmilkina waa laga dhigi karaayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Jumladan alxamdu lilaahi waa jumlatun khabariyatu lafdan, kelmad ahaan marka ama erey ahaan marka loo eego dee waa khabar, waxay ka dhigan tahay qofku inuu ku warramaayo inuu xamdigu Ilaahay subxana wa tacala u sugnaaday. Laakiin xagga macnaha waa inshaa'iya, waa ducaa, oo axmad ullaha, Ilahay baan subxana wa tacaala, ducaa ma waa wasf, axmad ullaha, Ilahay baan ku sifeynayaa sifaatulkamaalka, sifaatka dhamayska tiran, iyadoo aan jecelahay Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana aan weyneynayo. Xamdiguu fasiro, wuxuu uhi huwa xamdigu ay luqatan luqa ahaan athanaau weeye, waa khayr iyo wanaag cid in lagu sheego. Athanaau waa dikru bikhayr, waa khayr cid lagu sheego sida haalibka ah. Damina hanaaga waa loo isticmaalaa, waata xadiida ku soo aroortay anahu sala allah alay wasalam mura calayhi bijanaaza faahnaw calayha khayran iyo faahnaw calayha sharan. Marka hanaagii labadaba waa loo isticmaalay, khayrkiiyo sharki. Lakiin sida haalibka hanaaga waxaa loo isticmaalaa cid marka khayr iyo wanaag lagu sheego. Marka halkan isagu wuxuu fasirayaa xamdullahi buu fasirayaa, xamdinta Ilaahay loo xamdiyo, ee xamdi oo dhan fasiri maayo, ile makhluuq baa loo xamdin karaaye. Huwa xamdigu halkan athanaau waa ammaanta iyo khayr ku sheegista cala Allahi tacaala, Ilaahay lagu ammaano, biljamiili lagu ammaano, sifaadka wanaagsan ee dhamayska tiran, calaa jihati tacdiim, ay maca jihatin hiya tacdiimu, iyadoo lala qabo in ammaantaasi ay u dhacayso si ay weyneyni ku jirto. Oo calaadu waa bimacnaa maca weeyi. Tacdiimkana waxaa looga jeedaa yani walow daahiran, mid daahiraba ha noqdee, waxaa looga jeedaa waxa wanaagsane cid lagu sheegaa wuxuu ammaan noqonayaa haddii aanay xubnaha ciddaasi aanay ka soo fulin wax khilaafsan. Haddaad qof ku tidhaahdo ka waran, waxaad tahay caalim baad tahay ood iska qaba tidhaa dhirbaaxana, taa hanaa lama idhahdo. Geesi baad tahay oo feedh aad gig kaga siiso, taasi hanaa maaha, ammaan maaha, waa nooc istihzaa weeye.
Marka wax wanaagsan cid in lagu sheego waxay ammaan noqonaysaa ciddaa sheegaysa marka aanay xubnaheeda ka soo fulin wax khilaafsan oo arrinta noocaasi ah ka hor imanaya. Walihada buri calaa jihati tacdiim, calaa jihati sukhriya walistihzaa baa cid wanaag loogu sheegi karaa. Mogta geesi baa tahay, deetana gig lagaga siiyey, yacanaa geesi baa tahay do ammaan maahayna, jees jees ba ahayd in lagu jees jeesayey. Waayo rabbi alcaalamiin uu fasiraya, wuxuu yidhi rabbi ay maalik weeyi, oo alrabbu macaani badan buu leeyahay, qaarkoodna gabay ku jamciyaan: qariibun muxiitun maalikun mudabirun murabbin kathiiru lkhayri walmuuli linicami. Macaanidaas o dhan ba waa loo sheegaa. Marka maalik macaanida alrabbi mid ka mida weeyi. Almaalikna waxaa rabbi loo lianna yurabbii maa yamliku, waxa uu leeyahay uu mulkiyo dee ayuu tarbiyadeeyaa oo si markaa tallaabo tallaabaa uu koriyaa. Alrabu marka alif iyo laam la geliyo oo magac ilaahay u gaara, cidaan ilaahay subxana wa tacaala ahayna laguma magacaabi karo. Laakiin alifkiiyo laamta hadduu ka maran yahay oo mudaaf uu yahay, haddii loo idaafeeyo hayru caaqil, rabu daar iyo rabu libil iyo waa jaa-is, iyadu bimacnaa maalik weeyi, sa halkan ba uu ku sheegay. Haddii caaqil loo idaafeeyo la idhaahdo mathala rabu lghulaam, rabu lcabdi ama rabu lamati, iyadoo waata uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday, saynu kitaabu tawxiidka kusoo aragnay: laa yaqul axadukum rabbi bal sayidi wa mawlaaya ha yidhaahdo. Inahu Rabbii axsana mathwaayana waxaa la yidhi waktigoodii way bannaanayd taasi, sida sujuud ligayr illaahi ba ay u bannaanayd, laakiin waktigeenna ma bannaana, mid la ogol yahay maaha. Alrabu haddaynu eegno nusuusta macnaha ugu soo arooro guud ahaan alkhaaliq, almaalik, almudabir weeye. Waa ka makhluuqaadkan iyagoon jirin jirsiiyey, waa kale ee cid la lihi aanay jirin, waa ka maamula, yudabiru lamra min alsamaai ila alard. Rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood, caalamiinta ayuu fasirayaa. Alcaalamiin bifatxi laam wey. Alcaalimiina haddaad tira waa jamcu caalim, iyadu waa caalim oo la jamciyey, lakiin alcaalamiin buu fasirayaa. Huwa buu yidhi ereyga alcaalamiin kama qaala Ibnu Malik, siduu yihi Ibnu Malik raximah llahu tacaala saaxibu alalfiya, ismu jamcin weeyi, jamac maaha, waa ismu jamcin, ismu jamacaasoo khaasun ku gaara biman yacqilu, cidda caqli leh. Laa jamcun, jamac maaha, waa ismu jamciyo jamac maaha. Wa mufraduhuna caalamun maaha bifatxi laami, halkaa iska ilaali ha odhanin wa mufraduhuna caalamun weeyaan ha odhanin, nafyigaa hore ayay ku cadfan tahay. Wa mufraduhuna caalamun maaha fatxi laam. Oo muxuu mufradka caalamiina caalam u noqon waaye? Liannahu ismun weeye caamun oo shamlinaya limaa siwa la cidda ilaahay ka soo hadho dhan. Waljamcuna oo caalamiin ahay si horeba lagugu soo sheegay khaasu wuxuu ku gaariyay biman yacqilu, cidda caqlile buu ku gaar yahay. Marka rabbi alcaalamiin uu inoo fasiro, rabbi bimacnaa maalik buuri. Alcaalamiinana oo bifatxi laam wuxuu ka ixtiraazaya inaad laamka kasrisada hoos dhigto. Haddaad laamka hoos dhigto dee waa jamcu caalim, caalimna halkan looma jeedo oo kuwa cilmiga leh ayuu ilaahay rabbi u yahay looma jeedo, intaa in ka caamsan baa loo jeedaa. Ibnu Malik wuxuu yidhi buu leeyahay caalamiina waa ismu jamcin. Ibnu Malik waa ka yidhi uluu wacaalamuuna ciliyuuna wa araduuna shadda wasinuuna, saasuu yihi Ibnu Malik. Marka waa ismu jamcin buu yihi. Ismu jamci maxaa looga jeedaa? Ismun daalun cala aljamaaca, waa magac jamaaca tusinaya oo sida u tusinaya, sida murakabku u tusiyo ajzaadiisa ama qaybaha uu ka kooban yahy u ka tarkiibsan yahay, sida qowm iyo rahd iyo kuwaasoo kale weeye. Jamcu waa ka duwan yahayo maa dalla cala alaaxaadi almujtamicati, oo wax tusiya aaxaad afraad ururay, oo zaydun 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 wa zaydun wa zaydun, soo saddex maaha? Saddexdaasaa azayduuna baa la odhanaya. Marka azayduuna maxayna tusinaysaa?
Aaxaadda zaydkaa koobaad iyo kaa labaad iyo kaa saddexaad oo kulmay ayaa azaydunayna tusinaysa. Laakiin alcaalamiina iyadu sidaasi maaha, oo afraad iyo aaxaad kulmay ina tusin maysa iyadu, ee waxay tusinaysaa uun jamaaca ayuunbay tusinaysaa. Waayahay, ismu jamcu weliba waxa weeyaan ku gaara cuqalada, bimacnaa looma isticmaalo buu leeyahay Ibnulqaasim hayrulcaaqilka, hayrulcaaqilku soo geli maayo. Laakiin Bajuri wuxuu leeyahay waraajixu anahu shaamilun lilcaaqili wagayrihi, ka caqliga liyo ka kaleba waa loo isticmaalaa buu leeyahay, taqliiban lilcaaqili calaa gayrihi, min baabi taqliib baa hayrulcaaqilkana loogu isticmaalay, ama hayrulcaaqilkii baa la dejiyey manzilat lcaaqil, saasuu leeyahay. Laa jamcun, jamac maaha buu leeyahay. Taa lafteeda waa ku ictiraadaya Baajuuriye, wuxuu leeyahay waqad calimta ana taxqiiqa anahu jamcun o ana alcaalamiina jamcun licaalam, caalam bifatxi laam oo la jamciyey baa caalamiina ah buu leeyahay. Kama yudlaqu calaa maa siwa Allah, yudlaqu calaa kuli jinsin wacalaa kuli noocin wa sinfin. Oo ereygan caalamiina ama caalam lababa waa loo isticmaalaa, mar cidda Ilaahay ka soo hadho dhan looga jeedo. Marka la alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiintu waa maa siwa Allah, iyo mar nooc kasta iyo sinfi kasta oo makhluuqaadka ka mida looga jeedo, oo caalam linsi baa la dhahda, iyo caalam ljini iyo caalam lmalaa'ika iyo caalam alxayawaanaat ayaa looga jeedaa. Marka la eego in sinfiyada iyo anwaacda makhluuqaadka caalam caalamiina la odhan karo ama caalam lagu sheegi karo, dee wuxuu noqonayaa jamc, mufradkiisuna muxuu noqonaya? Caalamiina waa jamc. Muxuu jamc u yahay? Wuxuu jamc u yahay noocyadii makhluuqaadka. Caalamu lmalaa'ika waa mid, caalamu alinsi waa mid, caalamu ljini waa mid, caalamu alxayawaanaat waa mid, caalamu nabaataat waa mid. Jamacooduna muxuu noqonayaa? Alcaalamiina buu noqonayaa. Sidaana markaa waa la yidhi. Ayib, wa mufraduhuna caalamun maaha bifatxi laam, taa waa diiday Ibnulqaasim oo lama odhan karo waa jamac buu ihi. Mufradkiisu waa caalamna lama odhan karo buuhi. Waana sababeeye, wuxuu yidhi dee markaynu dhaa alcaalamiina waa magaca ay leeyihiin makhluuqaadka oo dhami. Alcaalamu markaynu dhaa waa magac makhluuqaadka oo dhami ay leeyihiin, alcaalamiinana ay noqoto mid ku gaaro cuqalada, taa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya an yakuuna almufradu awsacu macnan min aljamc, inuu mufradkii ka macno ballaadho hee jamacii, taasina ma banaana dee, oo jamaca ka macno ballaadhan waxaa loo yaqaano mufradka, aljamcu acamu min almufradi. Marka haddaynu dhahno caalamiina oo jamacii ahay cuqaladay ku gaar tahay, caalamna waa mufradkiisii oo makhluuqaadkao dhan buu magac u yahay, dee mufradkiibaa ka macno ballaadhay jamacii, taasina lama ogola, oo mufradku kama macno ballaadhan karo jamaca, waayo dee jamacu waa mufradkii iyo ziyaada soo ma, marka waa inuu jamcu macno ballaadho. Wuxuu yidhi wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi annabiy. Wuxuu fasirayaa Ibnulqaasim, uu sharaxayaa salligii Abu Shujaac uu ku saliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wasala allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku saliyo ama ha u naxariista nebiga naxariis weyneyni ay la socoto. Oo wasala allahu, Ilaahay ha u naxariisto naxariis ay weyneyni la socoto. Oo wasalama, ceeb iyo nuqsaan iyo dhibaato dhan baa ha ka badbaadiyo calaa sayidinaa, sayidkeennii makhluuqaadka o dhan haddaynu nahay, Muxammadin, ha Muxamed Ilaahay ha ku saliyo ha sallimo, annabiyi, Muxamedkii ahaa nebi mid loo warramay, dadka mid u warramana isla markaana ahaa, isna waa loo warramay oo mukhbar buu ahaa, dadkana waa u warramayeyo waa mukhbir. Salaat llahi calaa nabiyi alayh isalaatu wasalaam, hanaa caleyhi fi lmala'i laclaa waa lagu fasiray. Araxmat lmaqrunatu bitacdiimna waa lamidun.
In la dhaha waa naxariista ay la xidhiidhsantahay ama ay la socoto weyneyn Ilahay subxana wa tacala rasuulka weyneeyey. Calaa sayidina naaduna de jamiicu lmakhluuqaat o dhan bay tilmaamaysa. Sayidna waxa dha man saada fii qowmihi, ka qoomkiisa hormood u noqda ama ka xaaladu markay adkaadaan isaga loo noqdo ayaa sayid la idhahda. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam ilma aadan oo dhan sayidkoodu ahaa. Ana sayid waladi aadama walaa fakra buuhi nebigu. Xadiidka sayid ullahi rasuulku calayh salatu wasalaam uu diidayna waa daciif. Hadduu ansaxana asiyaat lmutlaqa in lagu sheegu rasuulku calayh salatu wasalaam uu diiday, oo taasi laa taliiqu ila billah. Amabase waxaa la odhan karaa rasuulku in sayid lagu sheego wuxuu u diiday min baabi ta'adubi maca Allah, isagoo ilahi subxana wa tacaala ka edebsanaya. Maxamed waa magacii nebiga calayh isalaatu wasalaam, halkanna wuxuu bedel ka yahay sayidinaa buu bedel ka yahay, amabase waa cadfu bayaan, labadaba waa la odhan karaa. Nactise lagama dhigi karo, lianna alcalama laa yucnatu bi isamka calamka nacti lagama dhigo. Qaarkood waa baneeyeen, laakiin isamka saasi ayaa loo badan yihi, isamka calamka inaan nacti laga dhigin. Annabiyi isaga ayaa inoo fasiray oo nebiga calayh salatu salaam alrasuuli muu odhane annabiyi buu yidhi. Waayo fii maqaami salaati cala nabiyi marka la joogo, maqaamka nebiga lagu saliyaayo, ilaahay magaca nebi buu ku sheegay. In allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiyi buu yihi, muu odhan yusaluuna cala rasuul. Walihaada musanifku taa uu raacay oo uu yidhi Muxamadin annabiy, Maxamedkii nebiga ahaa. Marka nacti waa laga dhigi karaa, maadaama sida saxdii ay tahay in annabiyi ay tahay mushtaq. Huwa buu ihi nebigu bilhamzi buu ku sugan yaho, hamzi baa la akrin karaa oo annabiyi ayaa la odhan karaa. Wa tarkihi buu ku sugan yahayo sidan oo kale annabiyi baa la odhan karaa isagoo bilaa hamzaa, labadaba waa loo akrin karaa buu leeyihi. Marka hamze marka la akhriyo wuxuu ka yimi min annaba oo warka ah, liannahu mukhbirun, waa mid warramo ummadda waxyigii ilaahay ku soo dejiye ugu warrama, waana mukhbaro, isna waa mid loo warramo warka xagga ilaahay malaku Jibriil ka keeno in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u keenaayey. Haddii laga tago hamzadana min annabwati baa laga soo qaatay oo alrifca, saraynta, leanna waa marfuucu rutba, waa mid derajadiisa markii nebi laga dhigay ilaahay baa derajadiisa kor u qaaday. Raaficna waa yahayo dee cidda raacda rutbadiisa iyo derajadiisa kor buu u qaadaya. Marka labada tii la idhaaba ismu faacilla waa noqon karaa, ismu mafcuulla waa noqon karaa. Mukhbir oo ismu faacila, mukhbar oo ismu mafcuula, marfuuc arutba oo ismu mafcuula, raaficu rutbati man itabacahu oo ismu faacila, intaba waa loo akrin karaa. Insaanun weeye nebigu haddaba waa insaan, insaankaasi oo uuxiya loo waxyooday ilayhi isaga. Marka uuxiya ay culima la ogeysiiyey ay bihi isaga bisharcin sharci, yacmalu waa camal falaya isagu bihi sharcigaas, wain lam yumar yaan la farinba bitabliiqihi inuu cid gaadhsiiye. Fain umira haddii la amro bitabliiqihi sharcigaa loo waxyooday gaadhsiintiisa waddada kala gaadhsiiyo, fa nabiyun weeye wa rasuulun aydan, waa nebi waana rasuul isla markaa. Marka halka wuxuu inoo fasirayaa nebi waa maxay sharcan. Nebiga horta waa insaan buuri, waxaan insaan ahayn nebi ma noqdo. Insaan weliba waxa weeyaan sifaad leh, xurun bay idhahdaan, xor ah oo addoon ilaahay nebi kama dhigin. Iska dhaaf in nebi laga dhigee, waajibaad nebinimada ka fudud baa laga fududeeyey, maadaama uu ku mashquulsan yahay u khidmaynta cidda uu addoonka u yahay. Dakarin insaanun xurun xora oo dakarun oo lab ah, ruux dumara ilahay nebi kama dhigin. Oo min bani aadama ka mid ah, malaa'ig iyo jintoona ilaahay nebi kama dhigin. Oo saliimun can munafirin abcan, Oo ka bad qaba wax dabciga bani aadamku ka dido, oo insaan xor ah, lab ah, bani aadama, isla markaana ka maran waxa bani aadamku dabci ahaan uu ka dido, sida dee juudaam iyo baras iyo danaa'atu abin oo kale, dee aabihii inuu liito oo mid shaqo liidata haya uu yahay, sida inuu toobniinle aabihii ahaa, iyo zabaalka kudaafadaha iyo waxaa gura iyo xashiishka dadka ka gura, iyo wakhana ummin, hooyo xumaanteedna ka bad qaba. Ilaa hadhow miyaa la aqbalaya warkiisa? Haddii dadka wanaagsan ay aqbalaan, kuwa ahlu sharka ay xujay ka dhiganayaan. Kii hooyadii ay sidaa ahayd ba annaga maantana nebi noo sheeganaya bay odhanayaan. Marka Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ka dhigay ceebaha iyo nuqsaamaha noocaasiya kuwa ka maran ayuu Ilahay subxana wa tacala ka dhigay. Oo uuxiya ileyhi, loo waxyooday, bisharcin. Hadduu sifaatkaasoo dhan leeya oo loo waxyoon, dee nebi la odhan maayo. Yacmalu bihi, sharciga waa ku camal falay, wain lam yu'mar bitabliiqihi, yaan la amrinba inuu dadka gaadhsiiye. Marka halkaa wuxuu ishaaray masaladii ku saabsaneed alfarqu bayna nabiyi waarasuul. Waxaanu maray dariiqat ljumhuur oo odhanaysa annabiy waxaa la idhaahdaa man uuxiya ilayh walam yu'mar bitabliiq, ka loo waxyooday aan la amrin inuu cid waxyigaa gaadhsiiyo. Alrasuuluna waxaa la idhahdaa man uuxiya ilayh wa umira bitabliiq, ka loo waxyooday ee la amray wixii loo waxyooday inuu dadka gaadhsiiyo. Arrinta noocaasiyana wax daliilo ay leedahay ma jirto. Qur'aanka iyo sunnaha toona laguma sheegin qof Ilaahay intuu waxyi ku soo dejiyey uu ku yidhi adiguun iskaga camal falo, cidna inaad gaadhsiisaa waajib kuguma aha. Bal Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa nebiyada iyo rusushaba in la diray. Wama arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, saasuu Ilahay subxana wa tacaala, ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatih. Marka alambiya warusul labaduba mursaluun bay ahaayeen. Maxaa lagu kala tafriiqin? Waxa lagu kala tafriiqiyo waxa ugu fiican tafriiqa uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi kitaabi Nubuwaat, oo ah in la yidhaahdo annabiy waa man uuxiya ilayhi wa ursila ilaa qowmin muwaafiqiin. Nebigu waa ka loo waxyooday ee loo diray qowm xaqa waafaqsan. Oo tusaale ahaan nebi isaga ka horreeyey bay rumaysnaayeen oo shareecadiisii ay ku camal falayeen, isna shareecada lafteedun baa loo waxyooday si uu u gaadhsiiyo ama dhexdooda ugu dabaqo qoom muwaafiqiina. Ama cala alfitra bay ahaayeenoo sidii Ilaahay ku abuuree toosnayd bay ku sugnaayeen. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey nebi Aadam ma nebi buu ahaa, qaala wuxuu uhi kaan nebiyan mukalaman, nebi lala hadlay buu ahaa. Waxaa loo diray qoom cala alfitra oon sida Ilaahay ku abuuray aan iska bedelin. Qowmu Nuux buu isbedelu ka bilaabmay. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum shayaaiin, ka Ilahay xadiisulqudsiga ku yidhi. Rasuulla waxaa la yidhaahdaa buu ihi man uuxiya ilayhi wa ursila ilaa qowmin mukhaalifiin, ka loo waxyooday ee loo diray qoom xaqa khilaafsan, kaasaa rasuul la idhaahda. Marka kullu rasuul nebina waa yahay, waa kan yidhi fain umira, haddii la amro, bitabliiqi waxyiga inuu dadka gaadhsiiyo, fa nabiyun weeye wa rasuulun ayضa. Waa nebi oo dee waa loo waxyooday, waa rasuul oo dee dad baa loo diroo la yidhi gaadhsii. Marka cumuum iyo khusuus mutlaqa baa ka dhexeeya, oo ka nebi iyo rasuul labadaba wadaa way ku kulmayaan, sida Nebi Maxamed oo kale kaana nebiyan rasuula, waa loo waxyooday, tabliiqna waa la amray. Nebiguna wuxuu ku gaar noqonayaa ka loo waxyooday tabliiq aan la amrin. Rasuul isagu cidba kuma gaar noqdo, mar hadduu rasuul yahay isla markaa nebina waa yahay. Walmacnaa buu uhi macnuhu iyo maqsuudka musanifka waxa weye yunshiu wuxuu curinayaa asalaata, salli iyo wasalaama iyo salaam caleyhi, nebiga lagu saliyo la salaamo. Wuxuu leey markuu leeyahay musanifku wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin annabiy, ujeeddadu maaha inuu ka warramo inuu Ilaahay ku saliyey, ee ujeeddadiisu waa maxay? Inuu isagu ku saliyayaa buu sheegayaa. Oo jumladani waa khabariya lafdan, inshaa'iya macnan. Waxay ka dhigan tahay inuu yidhi markuu yihi sala allahu calayhi, allaahuma salli wasallim calayhi, inuu saa yidhi bay ka dhigan tahay. Laakiin warku siduu u yaalla waa sidii uu war yahay oo kale, hadalku siduu yaalla waa siduu war yahay oo kale. Wa Muxamadun waa magacii rasuulka alayhi salatu salam ayuu inoo fasiraya.
Calamun calam weeyi, waa ism calam, wasfi maaha buu leeyahy. Lakiin sida saxda waxa weeye asmaau nabiy alayh isalaatu wasalaam iyo asmaau lqur'aan iyo asmaau lqiyaama intuba aclaam qurama waa aclaam waa awsaaf. Magac kasta oo magacyada nebiga ka midii wuxuu tusinaayey sifo kamida sifaatka nebiga alayh isalaatu wasalaam. Oo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi ana Muxamed wa ana Axmed wa ana alcaaqib, yanaa laa nabiya bacdi. Caaqib macnaheedu inuu saa yahay buu tilmaamay. Wa ana alxaashir aladii yuxsharu alkhalaa'iqu taxta qadamay. Marka magacyadiisa oo dhami sifo uu leeyahay inay tilmaamayaan buu rasuulku calayhi salatu wasalaam sheegay. Xadiidkuna waa saxiix. Marka calam qura maaha. Calamkaasi oo manquulun manquula, oo calamku waa isamka calamka ah ee cid magac u ahi gaara, labuu qaybsamaa sida naxwaa lagu yaqaan, manquul iyo murtajal. Manquulku waa ka marka hore waxaan calamnimada ahayn loo isticmaalay, waxaan cid magac u ahayn baa marka hore lagu isticmaalay, kadibna magacnimada loo soo raray, ka waxaa la idhahdaa manquul. Murtajalkuna waxa weeye calamnimada iyo inuu cid magac u yahay buu isticmaalkiisu ka bilaabmayba, isticmaal kaloo taa ka horreeyo ma jiro. Iminka Muxamed oo kale isagaa inoo sheegi doonee, ficilka xamada bitashdiid ficilkaasaa laga soo raray buu leeyahy, isagoo ficila ama ficil ahaan baa marka hore loo isticmaalay, marka waa manquul. Sucaad oo kalese waa calam oo magac uu qof leeyahay, waana murtajalo, yacanaa macno aan magacnimada ahayn oo magacnimada horteed loo isticmaalay ma jirto. Calamun weeye calamkaasoo manquulu laga soo raray min ismi mafcuuli lmudacafi, ficilka mudacafka ah isa mafcuulkii ficilka min ismi mafcuuli lmudacafi lcayni, ficilka cayntiisu ay shadan tahay ismu mafcuulkiisa mid laga soo raray weeye. Ficilka cayntiisu shadan tahay waa kee? Waa xamada, xarafkaa dee facala weeyaano xarafkaa dhexo ayaa cayntiya. Marka xamada oo miimtiisu ay shadan tahay ayaa Muxamed laga soo raray. Macnihiisuna waa man kahura xamdu nnaasi lahu, waa ka ammaanta dadku ay ammaanaan ay farabadatay, likahrati khisaali alxamiida, sifaadka wanaagsana uu leeyahay badnaantooda awgeed. Nabigana calayh salatu salaam sida siirada lagu sheegay dee awowgii baa u bixiyo, ilahay baa magacaa fiican inuu bixiyo waafajiyey. Wanabiyu buu yidhi markuu salliga ku jiro uu leeyahay sala allahu calaa sayidina Muxamadi annabiyi bedelu minhu, magaca Muxamed buu bedel ka yahay buuhi. Ha aw cadfu bayaanin calayhi, ama waa ku cadfan yahay oo nooca cadfulbayaanka la dhaa ayuu ku cadfan yahay. Wa calaa aalihi alطaahiriin, wa calaa aalihina ilaahay ha ku saliyo nebiga calayh salatu salaam, aalkiisi ilahay ha ku saliyo ee aali Maxamed alطaahiriin ee ahaa kuwo la dahiray oo nuqsaamaha iyo ceebaha laga dahiray. Marka aalu nabiy calayh salaatu wasalaam waa iyo waa erey nusuusta iyo adilada ku soo aroora. Marka aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam marka la joogo fi salaati cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo marka kitaabu zaka la joogo, iyo marka laga hadlaayo dadka, ama marka fii maqaami ducaa la joogo loo ducaynayo aalka nebiga, iyo marka fi maqaami madxi la joogayo, macaanayaal maqaamyadaas maruu kuso aro macnayaal kala duwan buu leeyahy. Marka wuxuu uhi hum iyagu ee ahlu nabiy alayh isalatu wasalaam, kama qaala Shaaficiyu, siduu Shaafici yidhi, aqaaribu nebiga qaraabadiisa weyaan almu'minuuna muminiinta min bani Haashimin xaale ay ka mid yihiin qaraabada nebiga ee muminiintii reer Banu Haashim, Bani Lmutalib xaale ay ka mid yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi, wakhtaarahu qiilka waxaa doortay anahu wiiwiye inahum aalu nabiyi kulu muslimin weeye, muslim kasta ayaa aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam ah. Culimada qaarkood aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam cidda looga jeedo tafsiil bay geliyeen, waxaana yidhahdeen waxaa loo eegayaa qariinadaa loo eegayaa waxaa la socda.
Ayaa loo eegaya. Marka tusaale ahaan fii maqaami zaka la joogo, zaka laga hadlaayo, cidda xalaaluta ciddana xalaal ahayn, aalu nebiy waa qaraabada nebiga ee muuminiinta ee reer Banu Haashim ama reer Banulmutalib ka mida. Aalu nebiy waa kuwaas. Marka le reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalibna waa min baabi takliibe, habluhuna waa soo gelayaan. Banaatu Haashim iyo banaatu Banimualibna, banaatu Haashim iyo banaatu Almualibna way soo gelayaan, laakiin banaadku awlaadulbanaat ma soo gelayaan. Sharaf waa leeyihin oo dee banaadkii ahlulbeytkaha baa dhalay, laakiin hablaha ahlulbeytkaahi dadka ay dhalaan ee raggaan ahlulbeyt ahayn ay u dhalaan ahlulbeyt iyagu noqon maayaan. Ha ile rag kale ayaa dhalay ee raggaasay raacayaan. Maqaamu zaka marka la joogo marka waa kuwaas. Marka la joogo fii maqaami adducaa, dee waa muuminiinta oo dhan baa la odhan karaa, oo muslim kasta ayaa la odhan karaa. Fii maqaami lmadxi marka la joogo, dadka adqiyada. Sida saxdiina waxay tahay masalada daabitkeedu, ida warada aalu nabiyi calayh salatu wasalaam fi nusuus aw fi kalaami alculamaa yundaru fi lmuraadi bihim ila alqaraa'in. Cidda looga jeedo waxaa loola noqonaya qariinada la socota. Mar atbaacdii o dhan bay noqon karaan nebiga, mar waxay noqon karaan adqiyadii, mar waxay noqon karaan qaraabadii nebiga ee muuminiinta ahaa ayay noqon karaan. Walihada Nawawi isagu waa kaa yidhi inahum kulu muslim. Walacala qowlo, waxaa laga yaabaa qowlka uu yihi musanifku alطaahiriin, ahlulbeytka ku sifeeyey tuhriga, muntazacun inuu yahay mid laga soo dheegtay ee muqtabasun min qowlihi tacala laga soo dheegtay wayutahirukum tahiira. Ilaahay waa idin dahiraya daahiris radaaisha ceebaha iyo nuqsaamaha, yani macnawigaabuu idinka dahiraya. Waxaa loo yaqaano dee iqtibaaskuna waa shay jaa-isa, shuruudun buu leeyahy. Wa calaa saxaabatihi, ilaahay a ku saliya nabiga calayh salatu salaam saxaabadiisa. Asaxaaba waa jamcu saaxibi nabiyi buu uri. Nabiga calayh salatu salaam qofkii la saaxiibe la rafiiqay jamiciisa ayaa la idhaahdaa asaxaaba. Asaaxib fi lugati alcarab man taalat cishratuhu bilinsaan, qofka saaxiibkii waa ka muddo la dhaqmaaye la joogay. Asaaxibna halkan waxaa looga jeedaa marka saxaabatii la leeyahay oo jamciya, mufradkuna saaxib uu yahay, waxaa looga jeedaa asaxaabiyu ayaa looga jeedaa. Walihada buri musanifku jamcu saaxibi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii ama saxaabiguna waayo. Saxaabiga waxaa la idhahdaa man ijtamaca binnabiyi calayhi salatu wasalaam mu'minan bih, waa ka rasuulka la kulmay isagoo rasuulka rumaysan, bacda nubuwatihi, markii loo waxyooday nebiga kadib, fii xaali xayaatihina la kulmay intuu nebigu intuu noolaa, ijtimaacan kulan oo mutacaarafan, dee waxa kulan loo yaqaano ah, waxa kulan loo yaqaana da waa in dhulka lagu kulmo. Marka muxuu ka saaraya? Nebiyadii uu rasuulku calayhi salatu salam leylat alisra walmicraaj samada kula kulmay lama odhanaayo waa saxaabo. Nebi Ciise oo kale lama odhanayo waa saxaabi, ile nebiga alayh salatu salam waa la kulmay. Wa qowluhu uu yidhi ajmaciinana ta'kiidun weeye lisaxaabatihi, saxaabada ayuu ta'kiidinaya xaale ay dhan yihiin weeye, oo saxaabadii aan la kala reebreebahayn oo qaar salliga laga reebaya ma jiraan. Marka waxaanay taasi radin ku tahay shiicada. Kadalika waa ta'kiid liahli nabiy alayh salatu salaam, qaraabada nebiga muuminiintana waa lagu wada salliyaya, waana la wada jeclaanaya, iyagana la kala reebreebi maayo. Uma intaa soo hormartay dabadeed dakara wuxuu sheegay almusanifu Abushujaacahi anuu mas'uulun in la weydiiyey laga dalbay fii tasniifi hada almukhtasar, kitaabkan kooban sanifistiisa in laga dalbay ayuu sheegay. Biqowlihi buu ku sheegay uu yidhi Abu Shujaac: sa'alanii waxay weydiiyeen bacdulasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood, ilaa aakhirihi. Halkan wuxuu sharaxayaa jumladihii uu ku sheegay Abu Shujaac sababta uu alifay kitaabkan, matniga sababta u alifay saaxibulmatnigu tii buu sharaxayaa. Markaa saaxibulmatnigu muxuu ihi: sa'alanii waxay weydiiyeen, iga dalbeen bimacnaa bacdulasdiqaa'i, Saaxiibada qaarkood waxay iga dalbeen oo sa'alanii ay alaba minii. Alabkuna xagga saruu ka iman karaa, mid kaa sarreeya, mid kaa hooseyu ka iman karaa, mid kula siman buu ka iman karaa. Mid kaa sarreeya hadduu ka yimaado waa amar, mid kaa hooseeya hadduu kaa yimaadana ducaa baa la dhahaa, mid kula siman hadduu ka yimaadana iltimaas baa la dhaha, sida kutubta usuul fiqiga waxa weeyaan lagu yaqaano. Bacdu lasdiqaa inay jamaci ahaayeen isagaa tilmaami doona, xafidahum allahu tacaala, waa ka yidhi. Inuu qof qura ahaana waa dhici kartaa. Waayo alasdiqaa ayuu fasiray Ibnulqaasim oo wuxu uhi waa jamcu sadiiq, fatxi saad. Hadaad saadka hoos dhigto sidiiq buu kaa noqonaya, macno kaloo yeelanaya. Sadiiqu waayo waxa waman yafraxu lifaraxika wayaxzanu lixusnika, waa ka markaad faraxdana kula farxaya, markaad murugootana kula murugoonaya. Maxaa sadiiq loo yidhi? Lisidqii fii maxabatika, inuu farxadda iyo murugadaba kula wadaagaya waxay daliil u tahay jacaylka uu ku hayaa inuu ka dhab yahay. Waaya waxaa kaloo isaguna jira khaliil iyo xabiib. Khaliil waa man yafraxu lifaraxika wayaxzanu lixusnika watakhalalat maxabatuhu fii acdaa'ika, waa ka sidaasoo kale isaguna farxadda iyo murugadaba kula wadaagaya, laakiin maxabadiisu ay gashay xubnahaaga ay dhex gashay, kaasaa khaliil la yidhahdaa buuri. Xabiibna maxaa la idhahdaa? Sidaasoo kale ka farxad iyo naxdinba murugaba kula wadaagaya, watakhalat maxabatuhu fii acdaa'ika, jacaylkaad u haysaana uu xubnahaaga dhex galay. Markaa khaliilkii intaa waa la wadaaga. Muxuu dheeri? Wayufdiika bimaalihi, xoolihiisana kugu furanaya. Oo markaa khaliil iyo xabiibkeebaa darajo sarreeya? Xabiib baa darajo sarreeya buu leeyahy. Walihada buu leeyahay Bajuri, falmaxabatu afdalu min alkhulati wa huwa taxqiiqu, bal hada gayru taxqiiq. Inaanu taxqiiq ahayna waxaa tusinaya wuxuu daba dhigay walihada kana sala allahu alay wasalam xabiiban, kana sayiduna Ibrahim khaliila. Hada galط biduuni shak. Nebi Maxamed khaliil buu ahaa, siduu Nebi Ibraahim ba u ahaa khaliil. Ittakhada Allah Ibrahima khaliila fi lqur'an wa fi suna, walakina Allaha ittakhadanii khaliila. Inay khulladu ka sarrayso maxabadana waxaa u daliila axaadiida nebiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad inuu jecel yahay uu sheegay. Oo markii la weydiiyey dadkii aad u jeceshahay, man axabu nnaasi ilay, qaala Caaisha. Min arijaal markii la yidhi, qaala abuuha. Dad inuu jecel yahay soo rasuulku ma sheegin, laakiin khulladii wuu diiday inuu cid aan Ilaahay subxana wa tacaala u sugo. Wuxu uhi low kuntu mutakhidan minkum khaliila latakhadtu abaa bakrin khaliila walakina saaxibakum khaliil llah. Marka taas maxay tusinaysaa? Khulladu inay ka sarrayso maxabada. Markaa qofka is yidhi nebiga ammaan ee yidhi Ibraahimu khaliilullah, sida Baajuuri oo kale, wa Muxamadun xabiibullah, nebiga derajadiisi hoos buu uga dhigay, yaanu qastiinbe. Alkhullatu fawqa almaxaba. Wa qowluhu uu yidhi maatinku saaxibulmatnigu xafidahum allahu tacaala uu yidhi ee uu u duceeyey dadkii ka dalbay kitaabkan inuu qoro, waa jumlatun ducaa'iya. Xafidahum allah xarasahum min ashadaa'id walmakruuhaat, Ilahay ka ilaaliyo waxyaabaha daran iyo wax kastoo la dhibsadaba. Marka sidaa waxaa loogu duceeyaa istilaax ahaan dadka nool, istilaax ahaan kuwa dhintayna waxaa la idhahdaa raximahum ullah, waa istilaax ahaan. Lakiin la dembaabi maayo qof nool haddii la dhaha raximah llah, qof dhintayna haddii la dhaha xafidahu llah, min annaar, min cadaabi alqabr, min ashadaa'id makruuhaati yowm alqiyaama. Waa istilaaxun, waa inaad ufahamta istilaax ahaan. Jumlatun weeye hadalkiisaasi ducaa'iyatun, yacanaa duco looga jeedo, ee maaha in lagu warramaayo Ilaahay inuu xifdiyey kuwii su-aasha weydiiyey. Ila Ilaahay inuu xifdiyey ma oge, oo taa kama warrami karee. An acmala buu i weydiiyey ama iga dalbay, sa'alanii bacdu lasdiqaa, muxuu iga dalbay? An acmala ee an ualifa, inaan isu geeyo mukhtasaran, ay kitaaban oo mukhtasaran, kitaab waxa weeyaan kooban Huwa mukhtasarku maa qala waa ka uu yaraado lafduhu, ereygi ereyadiisu, wakahura ay uu fara badan yahay macnaahu, macnihiisuna ay fara badantay. Waa sida qaalibkaa wey. Waxaa dhici karta inay ereyadiisu yar yihiin, macnihiisuna aanay fara badnayn. Mukhtasaraadka qaarkood lafdigood iyo macnahoodu labaduba waa yar yihiin, wakahura macnaha. Halkaa an acmala ay ualifa, taaliif iyo tasniif labada waa la isticmaalaa. Almusanif iyo almualif waa inaga nidhaha, sanafahu iyo alafahu. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay leeyihin tasniifku waa hadalka noocyadiisa in laysu geeyo, intii isku noocaba in dhinac la mariyo, yani jaclu kuli sinfin calaa xida ayaa tasniif la dhahdaa. Taaliifkuna waa maxay? Waa in laysu geeyo hadalka intii isku nooca si markaa uu isu qabanayo in laysugu geeyo. Oo iminka haddaad jumlado badan aada ururiso oo laakiin aad isku sii dhex dayso, yaani tasniif waa la odhan karaa, laakiin taaliif maaha. Siday isu qabanayeen haddaad u dhigtana waxa la odhanaya taaliif. Iminka tusaale ahaan axkaamta fiqigaabaad ururisay, sidaa u tartiibsanayn baad u tartiibisay, taasi waa ta'liif. Waad ururisay sidii ay u kala horeeyeen ee ay isu qabanayeen umaad dhigine waad jamcisay uun, oo tasniif baa taa la odhanaya. Waa yahay mukhtasarkaasi oo fi lfiqi ay kaainun ahaaday fi lfiqi, cilmiga fiqiga mid ku saabsana. Huwa fiqigii buu inoo fasirayaa Ibnulqaasim uu maatinku sheegay. Fiqigu luqatan ay fi lugati alcarab, luqada carbeed macnaha uu ku leeyahay alfahm weeyi, mutlaq lfahm. Macnaha qur-aankana ugu soo arooray, yafqahu qawlii iyo fama lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiia. Waistilaaxan erey bixin ahaanna fiqigu waa alcilmu, waa garashada la garto bilaxkaami, axkaamtii asharciyatay ahayd mid sharciga loo tiiriyey, axkaamtii sharciga loo tiiriyey alcamaliyata ahayd mid camalka ku saabsan, camal qalbiya, camal xubnood ku doonaya baa noqdeen. Almuktasabu waaya cilmigaas, cilmiguu sifowya alcilmu, hadalku tacriifkuu ku bilaabmuu sifowya almuktasabu ereygani. Almuktasabu cilmigaasi oo ah ka laga kasbaday min adilatiha, axkaamta shareecada adiladeeda, adiladii altafsiiliyati ee ahayd mid mas'alo gaara ka hadlaysay. Marka halkan wuxuu inoo fasiray fiqiga luqa ahaan waa alfahmu buu yidhi, istilaaxan buu yimi. Horta istilaax sidiisa maxaa la idhaha? Waa erey aad usoo noqnoqdee. Itifaaqu taa'ifatin calaa wadci amrin liamrin, kooxi hadday isku waafaqaan arrin arrin inay u dejiyaan, taasaa istilaax la idhahdaa. Waa heshiis oo mataa utliqa insarafa ileyh. Marka culimada fiqigu maxay fiqi u yaqaaneen oo iyagu ay ku heshiiyeen ereygaa fiqi inay u isticmaalaan? Istilaax waa kaa. Mararka qaarkoodna sharcan baa la idhahdaa marka shay la qeexayo. Maxay u kala duwan yihiin istilaaxan iyo sharcan? Marka la leeyahy istilaaxan, cid baa ku heshiisay inay ereygaa waxaa u isticmaalaan weeye, cid dadka ka mida. Sharcan marka la leeyahayna, yani ereygaa shareecada macnaha u isticmaashay. Walihaada markaad salaada qeexayso odhan maysid asalaatu istilaaxan, macnaha salaada shareecada sheegtay, iyo azakaatu istilaaxan, iyo waxaa loo yaqaano asiyaamu istilaaxan iyo odhan maysid, shareecada ayaa dee sheegtay macnaha kuwaas. Iyo aliimaanu istilaaxan iyo ma odhanaysid, alislaamu istilaaxan iyo sharcan ayaad odhanaysa. Laakiin la soco oo wax sharcigu uu qeexay mararka qaarkood culimadu way yidhaahdaan istilaaxan. Sidaasoo kale way dhacdaa wax erey bixin culimo ah inay magaca sharcan u isticmaalaan, maadaama cidda erey bixinta u dejisay ahlu sharci ay yihiin. Waayahay, fiqiga macnihiisu istilaax ahaan waa alcilmu buu yidhi, Cilmigu halka wuxuu shamlisanayaa dhanigii, yaqiintii oo qura loogama jeedo. Waayo dee Fiqi oo dhami yaqiin kumuu sugnaan, sooma? Wax yaqiin ku sugnaaday, wax dhanni ku sugnaaday, labadaba waa leeyihi. Cilmiga la ogaado bilaxkaam, axkaam la ogaado, waxa la ogaaday haddaanu xukunba ahayn ee daata uu yahay ama sifo uu yahay, Fiqi lama idhahdo. Alsharciyati, waxa la ogaaday hadduu xukum yahay laakiin xukum sharciga ku sugnaaday aanu ahayna, Fiqi lama idhahdo. Haddii la ogaado xukum caadada ku sugnaaday ama caqliga ku sugnaaday, Fiqi la odhan maayo. Alcamaliyati marka la yidhi, waxa la ogaaday hadduu yahay xukum sharciga ku sugnaaday laakiin ictiqaadka uu ku saabsan yahay, Fiqi la odhan maayo. Fiqi waxa la odhanaya markuu ku saabsan yahay camalka uu ku saabsan yahay, camal qalbiba ha noqon sida niyada. Almuktasabuna waxaa meesha lagaga saarayaa qeydkaas cilmiga Ilaahay, oo cilmiga Ilaahay dee waa muktasab lama odhan karo. Wa cilmuhu walaa yuqaalu muktasabun fatbac sabiila alxaqi watrax ariiba ashaka. Min adilatiha atafsiiliya marka la yidhina, waxaa meesha laga saarayaa cilmiga Jibriil iyo cilmiga nebiga calayh isalatu wasalaam, oo isagu ma aha mid adilo laga kasbaday ee waa cilmi daruuriya. Cilmiga daruurigaabaa laga saaraya, yani daruuratan waxa lagu ogaaday cala sabiili alidiraar. Adilada markaa fiqigu labay u qaybsantaa: adila ijmaaliya, wax si guud fiqiga daliil ugu ah, usuul Fiqi baa taa la idhahda, alkitaab, alsuna, alijmac, alqiyaas, iyo wax fiqiga masaa-ishiisa si gaargaara daliil ugu ah. Ima tusaale ahaan, alamru yaqtadi alwujuub waa daliil Fiqi, lakin daliil masale gaara ka hadli maaye, waa daliil guud, marka waa usuul Fiqi. Wa aqiimuu salaatana waa daliil Fiqi, xukum sharci oo camaliya aayaddu ka hadlaysa, waana daliil tafsiiliya. Waa daliil tafsiiliya macnaheedu waa maxay? Ee waa daliilun oo yakhusu mas'alatan mucayana, waa daliil khuseeye mas'ale gaara. Kutiba calaykum asiyaam waa daliil tafsiili ah. Waa tafsiili macnaheedu waa maxay? Waa daliilun oo yakhusu mas'alatan mucayana, waa soomka waajibintiisa. Calaa madhab alimaami, fiqigaasi oo calaa madhab alimaami, imaamkii madhabkiisa ku dul sugan, imaamkii alacdami ee ahaa waxa weeyaan mid cid wal oo la filaba ka weyn. Cid walba ka weyn ma odhan karno. Ilahay miyuu ka wen yahi? Maya, cid waloo la filaba waa ka wen yahi, acdamiye mutlaqa maaha. Almujtahidi, imaamkii ahaa mid mujtahida, darajat lijtihaad gaadho, weliba ijtihaad mutlaqa. Naasir sunnati, imaamkii ahaa mid sunnada u hiiliyey iyo wadiini diintaba, Abi Cabdillaahi ahaa Maxamed ibni Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic Ashaaficiyi ahaa, mid Shaafic loo nisbeeyey. Wulida waxaa lagu dhalay bighazata baa lagu dhalay, magaalada Gaza la yidhahda Falastiin ku taalle, Yuhuuddu hadda ay duqeeyaan, ay ku ciyaaraan. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka difaacee muslimiinta mustadcafiinta joogana, Ilahay subxana wa tacala ha u gargaaray. Sanata 50 baa la dhalay, sanad wa miatin, sanadkii 150. Wamaata, waa dhintay oo waa geeriyooday. Raxmatullaahi, raxmadda Ilaahay tacaala korreeye caleyh dushiisa ha ahaato, wa ridwaanuhuna dushiisa ha ahaadee, yowma aljumucati buu geeriyooday. Salkha Rajaba, Rajab bisha la yidhaahdo maalinkii u dambeeyey, sanata 204, sanadkii 204. Marka halkan wuxuu sheegay fiqiga kitaabkan Abu Shujaac uu ka hadlayaa inuu yahay fiqigii alimaam Shaafici raximah llahu tacala, madhabkiisa mid ku socda calaa madhab alimaam. Madhab waa ismu limakani dihaab, meesha la tegayo ayuu magac u yahay asal ahaan. Uma istucmila fima ikhtaarahu axad alaimati min masaa'il addiin. Dabeetana waxaa loo isticmaalay ereyga madhab, wuxuu doortay mid aimada kamida oo kamida ama uu ku tegey oo kamida masaaisha diinta. Marka imaam horeynu usoo fasiray, imaamku sheegaya halkan soo xagga dambe inoogu keenay waa Shaafici. Sifaat fiican buu ku sifeeyey Shaafici, laa shaka inuu mujtahid ahaa. Naasir sunnana waa ahaay oo kitaabkiisa Arisaala haddaad akhriya taas waa ka muuqata. Waxaa la odhan karaa Waa qofkii u horeeyey ee adilo iyo xujujka u xooga badan ku difaacay axaadiida nebiga alayh isalatu wasalaam. Xadiiث ulaxaadna inuu yahay xuja fi ddiin fi lfuruuc walusuul, kitaabkiisaa ku taqriiriyey. Abi Cabdillahi Maxamed ibn Idriis ibn Cabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic, magacaa Shaafic buu ku joojiyey awowgiisa saddexaada, waayo waa ka loo nisbeeyey marka la yidhaha Shaafici, saxaabina waa ahaa. Ghazu ku dhashay, hadallo kalena waa jiraan haluu ku dhashay, waa la isku khilaafay, lakin sidaasaa raajix inuu Ghaze ku dhashay isagoo Qurashi ah. 150 markay taariikhdu ahayd buu dhashay, 204na waa dhintay. 204, 204 buu dhintay. Ayib, halkaa markaa maxaa ka soo baxday? 54 sana, 54 sanood inuu jiray. Haddana cumrigiisa ilahi ba subxana wa tacala barakeeyey. Wa wasafa, waa sifeeyey buu ihi almusanifu oo Abushujaac ahi mukhtasarahu, kitaabkiisan kooban, biawsaafin buu ku sifeeyey. Min awsaafta waxaa ka mid a, waxa la yidhi waxa fiicnayd halkaa inuu idhaahdo wahiya, ilaa awsaaftii wuu wada sheegee. Waxaa kaloo la odhan karaa may awsaaftii muu wada sheegin, oo awsaaf halkan ka horeysa baa jirta oo inuu yahay fi lfiqhi iyo inuu yahay calaa madhabi Shaaficiy iyo dee kuwaasiba waa awsaaf. Marka waa awsaaftii qaar ka mida kuwan uu soo wadaa. Mina waxaa ka mid a annahu musanafkani mukhtasarkani fii gaayat alikhtisaar, gaabin halka u dambaysa inuu ka gaadhay, wa nihaayat aliijaaz, ururin iyo koobisna halka ay ku dhammaatay inuu ka gaadhay. Isagaa saa ku sifeeyey fii gaayat alikhtisaar wa nihaayat aliijaaz. Ibnulqaasimna kiisa muxuu ku sifeeyey? Fii gaayat alikhtisaar waltahdiib, in gaabin iyo hufid halka u dambaysa uu ka gaadhay. Halkaa markaynu maraynay darsigii koobaad maxaynu sheegnay? Hadalkaasi inuu yahay calaa sabiili almubaalaga, waayo isaga halkii u dambeysay gaabin iyo koobis labada kitaab midna kama gaadhin, bidaliil in imika lasii gaabin karo, bidaliil inay jiraan kutub kale oo ka kooban. Dee hadduu isagu halkii u dambeysay gaabin iyo koobniin ka gaadhay, dee mid ka koobani muu jireen soo ma? Marka waa mubaalaga weeye. Waalgaayatu iyo wanihaayatu labadaa erey mutaqaaribaani, waa isu dhow yihin buuri xagga macnaha. Oo gaayadu waa aakhiru shay, nihaayaduna waa maa yantahi bihi shay, waa halka shaygu ku dhamaado. Baajuri isagu wuxuu odhanaya waaba isku macnaba. Wakada alikhtisaaru waliijaasu, ikhtisaar iyo iijaasna waa saas oo kaleo, iyaguna waa mutaqaaribaan, waa isu dhow yihiin. Ikhtisaar waxaa la idhahdaa hadalka inta soo noqnoqotay in laga saaro. Iijaasna waxaa la idhaahdaa dherarka in laga daayo iyo itnaabka oo lasoo koobo. Wa minha waxaa ka mid a sifaadka uu Abushujaac kitaabkiisa ku sifeeyey annahu yaqrubu ay yashulu inuu u fudud yahay cala almutacalimi, yashulu inuu u fudud yahay cala almutacalimi ka inuu barto doonaya lifuruuci lfiqi, fiqiga furuuciisa inuu barto doonaya, darsu dhigashadiisu inay ufudud tahay. Wayasulu inuu u fudud yahay cala almubtadi'i, ka cilmiga bilow kuwa ee masalooyinka aan suurayn karinna, xifduhu xifdintiisu, ay istixdaaru xifdiguu fasiraya, soo xaadirsashadiisu, calaa dahri qalbin dusha uu ka soo xaadirsadaa. Liman mid baa uu u sahlaya xifdigiisa yargabu jecel fii xifdi mukhtasarin, kitaab kooban xifdintii, kitaabkaa koobanoo fi lfiqi, fiqiga dhexdiisa ahaaday, macnaa mid fiqiga laga qoray ahaaday. Marka sifada labaad ee musanifku kitaabkiisa u sheegay waa maxay? Waa qofka baranaya, mutacalim waa muriid tacalum, maaha mid wax bartayba, ka doonaya inuu barto, in dhigashadiisu ay u fududahay. Qofku markuu doonayo cilmi inuu barto, mukhtasaraadkiisa iyo kutubtiisa yaryar waa inuu ku bilaabo oo sheekh uu ka dhegaysto ama sheekh waxa weeyaan ku dul akriyo. Waxaa kaloo kitaabkiisa uu ku sifeeyey in qofka cilmigan bilowga kuwa xifdintiisu inay u fududahay, calaa dahri qalbin uu ka xifdiyo, qalbi dhabarkii uu ku xifdiyo, qalbi dhabarkii. Qalbigii muxuu ka dhigay? Sidii dhabar wax lagu qaadayo kale ayuu qalbigii ka dhigay. Calaa dahri qalbi macnaheedu waa saas.
Qalbigiibuu ku shabahay maxay? Dhabarka wax lagu qaado ku shabahay. Markaa qalbigu wuxuu xifdiyo, yaana wax uu dhabara ku qaadoo kale ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo la odhan karaa ereyga dahri waa iska zaa'id oo istixdaaru calaa qalbin ayaa la odhan karaa. Ayib. Wasa'alanii wuxuu weydiiyey ayضa bacd alasdiqaa an ukira inaan farabadiyo. Wasa'alanii ayضa bacd alasdiqaa, intaasi waa jumla tafsiiriya, waxaa iskale shaarixa, wailaa wa an ukira fiihidu waxay ku cadfanayduun halkii hore. Wasa'alanii waxay weydiiyeen ayضa bacd alasdiqaa an ukira inaan farabadiyo fiihi ee almukhtasari, kitaabkan kooban ee Abushujaaca dhexdiisa, min ataqsiimaati, waa jamcu taqsiima, qaybinaha inaan farabadiyo, lilaxkaami, axkaamtii aan qaybinayo buu u jeedaa, axkaamtii alfiqiyati ee fiqiga ahayd. Waxaa la qaybinaya ma axkaamta, waa maxalu laxkaam. Marka waxaa loo qadarayaa lilaxkaam ee limaxali axkaam alfiqiya, axkaamta waxa maxalo ayuu qeybqeybiyey. Tusaale ahaan almiyaah, marka halkay ka yimaadeen la eego toddoba u qaybiyey, marka la eego wasfiga ay ku xukum qaadanayaanna afar buu u qaybiyey. Marka maxalkii xukumkuu ku dhacayay buu qaybiyey. Wa min xasri wa an ukira inaan farabadiyo fiihi dhexdiisa, min xasri ay dabdi, dabdinta ama tirinta alkhisaali, qaybihii aan tiradooda sheegayo, isla markaana dee aan macnayna. Marka ereyga xasri macnihii loo yaqaanay loogama jeedo. Xasri aslaan maxaynu u naqaanay? Ihbaatu amrin liamrin wanafyu can gayri, in arrin arrin loo sugo ama cid in arrin loo sugo, cidda kale loo diido. Kii halkan looma jeedo. Waaba kaa fasiray Ibnuqaasim ay dabdi buu yihi. Marka dabdi bilcadad, inaan farabadiyo xadaynta aan ku xadaynayo tiro khasladihii alwaajibati ee waajibkaha iyo walmanduubati tii sunna ahayd iyo gayrihima. Taasina kitaabkiisa way ka muuqata. Furuud lwuduu'i sittatu ashyaa, sunanuhu casharatu ashyaa, yaxrumu cala almuxrimi casharatu ashyaa. Taas faajabtuhu waan ka yeelay, waan uga jawaabay ilaa su'aali dalabkiisii fii dalika arrinkaa uu is-su'aalay dhexdiisa uu dalbay, daaliban xaalaan ahay mid dalbaaya lithawaabi ajar min Allahi ilaahay ka dalbaaya, jazaan ajarkaasi xaalo uu yahay abaalmarin calaa tasniifi hada almukhtasar, kitaabkan kooban qoristiisa Ilaahay subxana wa tacala uu iga abaalmariyey. Raagiban xaalo aan ahay mid dalbaaya ila Allahi subxaana wa tacaala, ilaahay ka dalbaaya, ama waxaa loo yaqaano ragbada, waxaa la odhan karaa waxa su-aal iyo dalab isku jira. Raagiban ila Allahi ay taaliban wasaa'ilan, anoo ah mid raajiyan, mid rajaynaya, wasaa'ilan macnaa weydiisanaya Ilaahay subxana wa tacaala fi licaanati kaalmo min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ka ahaatay, calaa tamaami hada mukhtasar, kitaabkan kooban dhamaystirkiisa uu igu kaalmeeyo, wa fi tawfiiqi uu igu kaalmeeyo waafajin lisawaabi, sida saxda ee dee le waxaan leey waxaan waa madhabkii Shaaficiye, madhabkii Shaafici saxda ku ay ugu kaalmeeyo. Wa huwa sawaabku didulkhata'i weeyaan buuri. Annahu tacaala waa tacliil baa looga jeedaa, la soco, bifatxi lhamza, laan baa la qadarayaa, liannahu tacaala, ilay Ilaahay koreeye e calaa maa yashaau wuxuu doono ee yuriidu, yashaau dunbuu yuriidu ku fasiray. Qadiirun ay qaadirun, waa mid awooda. Markaa mid u awood badan inuu yidhaahdaabay ahayd oo qadiir aanu qaadir ku fasirin, lannu qadiir waa faciil, waa maxay? Waa siiqatu mubaalaga. Wa bicibaadi addoomihiisana latiifun waa mid u dhibirsan, oo khabiirun xogagaal waa mid u ah biaxwaali cibaadihi. Wa bicibaadihi addoomihiisana latiif waa mid u dhibirsan, khabiir waa mid xogagaal u ah biaxwaali cibaadihi, addoomihiisa axwaashooda. Ilaahay subxana wa tacaala waa latiif waana khabiir, labaduba waa laba magaco ilah dee Qur'aan ku jira, mid walba sifu koobsanaya. Walawalu buu uhi ka hore Oo alatiif muqtabasun waa mid laga soo dheegtay min qowlihi tacaala, ilaahay uu yidhi: "Allahu latiifu bicibaadihi." Marka musanifku markuu yihi "bicibaadihi latiif", haluu ka soo dheegtay aayaddaas. Wathani, ka labaad oo khabiir ahina, muqtabasun waa mid laga soo dheegtay min qowlihi tacala, hadalka ilaahay uu yihi: "Wahuwa alxakiimu alkhabiir." Ilahay waa ka falsuubanaha ah, arrimahana guntooda og. Wlatiifu iyo marka waxaa loo yaqaana ikhtibaasku waa jaa-is weeye. Aayad kelmad ka mida hadalkaagii intaad soo qaadato hadalkaagii ku dhex daraysa, adoon sheegin inay qur-aan ay tahay, ama gabay baad ku dhex daraysa, ama hadal qof kale leeyahay baad hadalkaagii ku dhex daraysa, macnaa waad soo dheeganaysaa, dheegashaa la idhahdaa, waa jaa-is. Laakiin haddii qur'aanka la dheeganayo ama xadiidka, waxaa shardi ah wax xun inaan laga hadlahayn, waxaa laga hadlaya uu yahay wax wanaagsan ama banaan. Wlatiif iyo wlkhabiiru ismaani waa laba magaco min asmaa'i tacala, ilahay magacyadiisa ka mida. Wa macna alawali, ka hore macnihiisu oo latiif ahay, alcaalimu waa ka og weeye. Latiif macnihiisu bidaqaa'iq alumuur, arrimaha kuwooda qarsoon, wa mushkilaatiha, iyo kuwoodada ka ishkaal gala ee fahamkooda iyo garashooda ay ku adkaato. Wa yutlaqu ayضa, waxaa kaloo magacaa lagu ilaaqaa bimacna arafiiqi bihim, ka u tudhista badan. Faallahu ilaahay tacaala koreeye caalimun waa mid og oo caalimku ah bicibaadi addoomihiisa, bimawaadici xawaa'ijihim, baahiyahooda meelahoodana ilaahay isaga ayaa og. Taas maxay u noqonaysaa? Yani latiif inuu macnihiisu yahay ka daqaa'iq lumuur og, oo addoomu meeshay doonayaan baa joogaan ilaahay waa ogi, baahiyahooda iyo axwaashooda o dhan ilaahay waa ogi. Rafiiqun bihim weeye ilaahay, waa mid addoomihiisa u tudhis badan. Waa macnaha labaadee latiif bay taasina u noqonaysaa. Wa macna thani, ka labaad macnihiisa oo khabiir ahi, qariibun waa dhow yahay min macna alawali, ka hore macnihiisa waa u dhow yahay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa khabartu shaya, si xeel dheer baan shaygii u ogaaday. Akhburuhu, waxaan u ogahay si xeel dheer. Fa ana anigu bihi shaygaasi khabiirun mid xogogaalu ah baan ahay, ay caliimun. Marka waxaa loo yaqaano magacan khabiir ama alkhibra iyo alcilmu maxay u kala duwan yihiin? Waxa dhaha ahlucilmigu alcilmu acamu min alkhibra. Marka caliim iyo khabiir waxaa macnaan caamsan caliim. Alcaliim waa aladi yaclam dawaahir alumuur wa bawaatinaha, waa ka arrimaha intooda muuqatay intooda qarsoonba og. Khabiirna macnihiisu waa maxay? Aladi yaclam bawaatin alumuur, waa ka og arrimaha guntooda iyo intooda qarsoon. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka latiifna siduu sheegay waa ku macno dhow yahay, waayo isna macaanidiisa maxaa ka mid a? Waa ka arrimaha kuwooda qarsoon og. Intaa waxay noogu dhamaatay muqadimadii kitaabka wa fiiha fawaa'id kaiira. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen ba haynagu anfaco. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.